Biyaha daadadka ahi waa biyo wasakha, inta badan meelo badan soo maray, musqulo soo jabsaday, waxyaabo badan oo khataraha ku jira, bahallaa la socda. Runtii booqashadeeda Beledweyne waxay tahay mid aad iyo aad muhiim u ahayd inaan tagana. Aad iyo aad Ilaahay baan ku mahadiyey. Waxaa weeye waxaan indhahayga ku soo arkay dhibaatada dadku qabaan ee biyaha dhex fadhiya ee dadka ku go'doonsan meesha oo hataa doon un maahe wax kale aysan wax ka qaadi karin, ka soo saari karin. Waxaan arkay dadkii soo barakacay oo isbitaallada iyo meelaha kilinikyaasha dhooban. Runtiina waxaa weeyaan aad iyo aad baan uga hambalyeynahayaa ama u ammaanahayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee joogtay Beledweyne oo runtii habeen iyo maalin dadkooda oo u halgamaya. Waxaan la kulmay ururka dhakhaatiirta Hiiraan oo aan runtii ayaguna si fiican ii soo dhoweeyey. Waxay ahayd yacni wacyigelin aan ugu talagalnay isbitaal Shaafi ahaan inaanu, maxaan ku idhaahaa, dadka wacyigelin u samayno, kala hadalno cudurrada laga yaabo inay dhacaan. Alxamdulilah, hadda aad bay u yaraayeen, laakiin waxaan aad uga baqayaa in nafaqadarro badan ay dhacdo hadday saan kusii socdaan. Maalin maalinta ka dambaysana biyuhu way soo badanayeen, way badanayaan. Marka waxaan soo arkay, indhahayga ku arkay isbitaalku suu jam u yahay, ilaa isbitaalkii kale oo dhan meeshii oo dhan baa xagga usoo guurtay. Waxaan dhihi lahaa marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dadka ha loo gurmado. Sidii aan marar badan sheegay, waxaa weeyaan biyaha daadadka ahi waa biyo wasakha, inta badan meelo badan soo maray, musqulo soo jabsaday, waxyaabo badan oo khataraha ku jira, bahallaa la socda. Dhexgalkoodu dhibaato aad u badan oo caafimaad buu leeyahay. Waxaa ka dhacda cudurro maqaarka ah oo bahalkii la oran jiray cudurro maqaarka inuu keeno, si malaria ka dhici karta, tifo waa ka dhici kara, dengue waa ka dhici kara, cudurro aad u badan baa runtii ka dhasha. Marka dadka biyaha ayaan la dhexgelin, ha laga fogaado ayaan aad iyo aad ugu talin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo gargaaro, biyahanna wanaagoodana hana siiyo, xumaantoodana Allah naga celiyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.